Maanta idinma wado sheeko la xiriirta guulo ay gaareen ciidamada difaaca Puntland iyo howlgallo ay sameeyeen toona, balse dagaalkan lagula jiro iyo gulufkan lagula dagaalamayo kooxaha khawaarijta argagixisada Daacish sheekooyin badan ayaa ku gadaaman. Tanina waa mid ka mid a sheekooyinka xiisaha leh oo aan rabno inaan idila wadaagno. Waxaa dhinacayga taagan
Daawadayaal, waxaan idiin soo dayn doonaa muuqaalkaas hadda aan idinla wadaagay oo dhammaystiran oo ka hadlayo xaaladda guud ee buuraha. Sidaad la socotaanba, maalmahan waxaan si weyn aan uga hadlaynay Calmiskaad iyo weliba nimankii Daacishta ee buurta ku dhumaalaysanayay. Xaaladdu xaggee bay maraysaa? Qurba joogtii ayaa soo daadanaysa oo dagaalka qayb ka ah. Xalay waxaan idinla wadaagay oon idin tusay sidan oo kale gabadhii ahayd Deeqa Afro iyo Farxaan Diraac iyo dad kale oo iyagana in ay tageen mataqaana furinta. Waxaa kasii horreeyey jaranaaladii reer Puntland oo iyaga laftooda mataqaana furinta iska xaadiriyey, isla markaasna kaartadii dagaalka dejinayay maalin dhaweyd. Hadda wiilkan aan muuqaalkan ku bilaabay wuxuu ka imaaday dalka Sweden, wuxuuna mataqaana u diyaarsan yahay in uu dalkiisaasi u dhinto. Kabtan Ayuub ayaad ogeedeen, Jarmalka ayuu uga imaaday, haddana u dhaawacan yahay. Taa waxay kutusinaysaa marka in nimankii Daacish ahaa in loo tashaday. Bal hal mar waa kan bal muuqaalka wiilka oo arrintaas ka warramayo, qaabku uga imaaday dal horumarsan, dalalka horumarsan isagoo joogo, uu dalkiisii intuu dib usoo noqday qori uu u qaado oo weliba duurka intuu u galo maanta uu u dagaalayo.
Ee la dagaalanka khawaarijta argagixisada Daacish. Waxaan kugu soo dhaweynayaa Puntland TV. Bal faahfaahin naga sii, ugu horeyn xaggee baad kaga nooleed qurbaha?
Bismillahi raxmaani raxiim. Aniga magacayga waa Cabdifataax Artan. Qurbaha waxaa kaga noolaa Yurub, gaar ahaan dalka Sweden, gaar ahaan magaalada Göteborg. Dalka waxaa anigu imid markii uu bilowday howlgalka Hillaac. Waxaana u imid inaan dalkayga iyo dadkayga aan difaaco, gaar ahaan kooxahan canaasiirta ee Daacish ee Carabta iyo Itoobiyaanka ee isbahaystay ee dalkeena uga yimid dibadda aan waddankeena ka nadiifino. Sidaa darteed ayaa dalka i keentay aniga, anigoo diyaar u ah inaan maaragtay askarteena kale ee walaalaheena ee geesiyaasha ah aan buurahan Calmiskaa jooga aan kula dhinto, aan kula dagaalamo, waxay qabaana aan kula qabo.
Waay, Cabdifataax, waxaa la yidhaahdo waxaa sheegtay inaad Sweden ka timi iyo Göteborg, adoo haystay waxbarasho bilaasha, laga yaabo dhaqaalaha halkan in aad ka hesho mid ka badan inuu kaa soo gelayo. Maxaa sida gaarka ah markaa halkan kugu dhaliyey oo dareen gooniya kugu leh?
Waxaa igu dhaliyey Göteborg iyo nolol waa ka jirtaa, nolol qabow baa ka jirtaa, nolol raaxalaa ka jirtaa, nolol qofku intuu doono ku noolaa karo oo kaga maarmi karo. Waxa halkan ka jira baa ka jira, laakiin dee taas mid anigu aan leeyahay ama dalkaygii ama aha, nin ila mid oo asaagay ah baa waddankaas dhistay, quruxsaday, ammaan ka dhigtay. Anigana waxaa waajib ugu ah sida ninkaas waddankiisa u quruxsaday, u dhistay, inaan dalkayga u dhisto, u quruxsado, u difaacdo. Waxaan ku boorinayaa dhalinyarada reer Puntland iyo dhalinyarada maaragtay qurbo joogta ah iyo gebi ahaanba dadka reer Puntlanderka inay maaragtay dalkooda ay difaacaan hiil iyo hooba. Ay markii nabaddu jirto keliya maaragtay aan loo soo doonan xilalka sida wasiirka, agaasimayaasha xilalka qabow ee dabka lasoo galo oo dalka wax laga difaaco oo dalka maaragtay loo dhinto baan ku boorinayaa.
Waay, ilaa iyo haatan howlgalku sida uu u socdo, guulihii ay ciidamadu soo gaarayeen marka aad eegtid iyo haraadiga kooxahan, maxaa kaaga soo baxay adiga? Maxaase ka aaminsanayd?
Okay, haddaan intaan kaga soo tagno muuqaalka wiilka waa dheeraa, laakiin kulli ma wada sideyn karo oo inta badan waxaa inoo saamaxaynin bolisiga iyo weliba shuruucda u degan YouTube iyo Facebooka iyo meelaha kaleba. Saa daraadeed marka saad la socotaanba, habeennimadii xalay waxaa dhacay laba duqeymo oo waaweyn. Duqeymihii ugu horreeyey markii ay dhaceen waxaa lala beegsaday goobo ay nimankaa ay ku sugnaayeen baa lala beegsaday. Markii lala beegsaday, haddana duqeyntii xigtayna waxaa lala beegsaday gaari iyagaa mataqaana wax u siday ee asana lala beegsaday. Habeen hore kasii horreeyey waxaad ogeedeen warshadii u sameynaysay hubka macmalka iyo hubka mataqaanay ay dib u samaystaan iyo hubka qaraxyada ay ku samaysanayeen in iyadana mataqaana la baabi'iyey oo dhulka la geliyey. Shalay waxaa soo qaatay qodobo dhowr ah oo nimankan lagula diriiri karaa. Qodobadii qayb ka mida weytan marka. Qodobadii kow waxaa ka ahaa in marka hore bulshada la baraarujiyo, In nimankan amniga in la sugo, sirdoonka in la xoojiyo, in cadaaladda iyo sinaanta inay shaqeyso, in saaxiibo caalami ah la yeesho oo kaa kaalinaya wax walba. Saaxiibada caalamigana aadan isku sii daynin, u seeta dheereynine, inaad la socoto ayaa loo baahan yahay. Waayo saaxiibada caalamiga laftooda waxay samayn karaan inay kuwaana la shaqeeyaan, adigana kula shaqeeyaan. Sida haddaba aan uga shakisannahay. Hadda ani saaka waxaan sugayey inay nimanka weerar soo qaadaan, waayo habeen dhexaas waxaan ogey saaka intii la duqeey habeen markii waaga bariyeyna in ay nimanka weerar inay soo qaadeen. Saa daraaddeed marka waxaan lahaa saaka, war nimankii maxaa baa hub loo daadiyeyo, may iman doonaan? Habeen hore weerarkii Imaaraad baa geysatay, xalayna mataqaana Maraykan baa yaa geystay. Maraykan xalay wuxuu sheegay in nimankaas saldhig weyn oo ay lahaayeen inuu digah ka dhigay, saraakiil badanna inuu ka dilay. Laakiin annaga ma xaqiijin karno, maynan kor istaagay, maynan arkin. Innaga waxaan xaqiijinaa ciidanka xaqlayaasha ee dowladda Puntland markay nimankaa isfara saaraan waxa ay dilaan Telegramkan keennaa waa la arkaa. Waayo way soo dilaan, meydkoodana waxay keenaan dadka hortiisa keenaan. Laakiinse nimankan iyaga waxay ku leeyihiin waan dilnay, laakiin dilkooda lama arkayo oo markasta mataqaanaa waa dillo, waa sameynay bay kuleeyihiin, laakiin wax muuqda mataqaanaa maaha. Taa marka waxay kutusinaysaa in waxay sheegayaan aanan aad lagu kalsoonaan karin. Calaa kulli xaal, dabka geli caadi waay. Marka waxaa weeye annaga taas waan aragnaa oo itusi tabsiya caadiya wey, laakiin tan mataqaanaa inta badan waa un sheegasho, waan dilnay, waa sameynay bay mataqaana yaan dhahan, laakiin ma hubno. Xalay waxaa idiin soo sii daa, shalay waxaan soo sii daynay muuqaal ee ka hadlayay nin khabiir ah oo dhulka taaka taaka u kala yaqaana, nimanka saldhigyadooda yaqaana, meel walba mataqaana ka sheekeynay. Dad baa igu qabsado, waxay dhahan war ina adeerow Bidhano waa maxay wadana kugu eyne, maxaad kaartada muxuaha dagaalka aad meeshan aad u keentay? Horta arrintaasi arrin qarsoon horta ma ahayn oo annaga goonino ama ahayn, cod public la keenay buu ahaa. Waxaana looga dan lahaana nimankaa buurta ku jiro inay qaxaan, meel kastoo ay u qaxi karaan inay qaxaan yaa loogu talagalay, maadaama Puntland ay og tahay meel kastoo ay galaan. Waana wax loo baahan yahay, kaartada dagaalka qayb ka tahay meel kasta oo ay ku jiraan iyo god kasta oo ay galaan in lagu geli karo oo laga warqabo inay horta og yihiin baa mataqaana ugu talagalnay. Ma ahayn waxaan ugu talagalnay fashiraada ciidankii, ma ahayn. Siro ka badan baan haynaa oo nalala wadaagay oo inta maanan keenin, laakiin tan waxaan u keennay waxay argagaxgelin loogu talagalay nimankan mataqaana buurta ku dhumanayo in laga awood badan yahay, in laga sirdoon badan yahay, in mataqaana laga karta badan yahay, in laga yaqaano dhulka iyo godadka ay galaan iyo meel kastoo ay ku jiraan in la ogyahay. Taasay ahayd ee wax kale mataqaana ma ahayn. Haddaba marka maalmahan guulo isdaba jooga baan gaaraynay, maalmahan maxaa dhacay baa la yidhi. Marka su-aasha la weydiiyey taas ahayd. Maalmahan waxaa dhacay dagaalka sidiisa mataqaanaa mar walba mataqaana ma soconayo. Dagaalka waa socdaa, waa istaagaa, istaaga istaagayo waxaa weeye sirdoonkii baa la adeejinayaa, sahankii baa mataqaana la dirayaa, waxaa meeshan meesha looga guuri lahaa iyo haddana yaa la dejinayaa. Taasaa marka waxay sababtay mar walba in ay habacsanaan ku imaato, in dirirtii colaadii ay sii socon weydo. Laakiin dagaalku waa si loogu baaqay, waa si loogu dhawaaqay, wuu soconayaa ilaa iyo inta laga arkayo dhulka Puntland oo hal meel ama taaka ka mida ay nimankaas aysan kusoo hoyanin. Buuraha Calmiskaad oo keliya maaha, waa Puntland oo dhan. Waa arkaysa hadda Boosaaso baaritaana ka socda, guryaha la baarayo, waxaa ka socda Garowe sidoo kale. Waxaa wada shaqayn dhow u yeeshay shacabkii iyo ciidankii. Shacabkii iyo ciidankii wada shaqayn dhow bay samaysteen. Saas marka waxay kutusinaysaa marka wada shaqaynta dhow ay samaysteen in nimankii meel kasta iyo god kasta ay galaan, ama ha joogaan magaalo ama ha joogaan mii, meel kastoo ay joogaan ama buura ku jiraan, in laga warqabo oona laiska celin doono. Taasay ku tusinaysaa marka guul weyn baa mataqaana yaa la gaaray. Xaaladana halkaasi ayay mataqaana ayay maraysaa. Marka Aad baan ugu faraxsannahay mar walba idinka laftiina xogaha aad nala wadaagtaan. Xogo badan waxaan ka arkaa qaarkiin aad commenti aad noogu soo qortaan oo markaan raadinana ee iyadana mataqaana sax noqonayso. Waa wax muhiima wada shaqayntay qayb ka tahay inaad nala shaqaysaan, aan nala shaqeyno, wada shaqeyno, dowladdana la shaqeyno, wax loo baahan yahay weeye. Marka intaasaan jeclaystay barnaamijkan inaan kusoo afmeero. Daawadayaal, xogaha way soo tarayaan. Marka daqiiqad daqiiqad iyo saacad xilli walba annaga xogaha aan helno halkan baa insha Allah ayaan keeni doonaa. Idinkana mar walba muuqaalka meel fog inay gaarsiiya, gruubyaha ha lagu sheergareeyo. Waad mahadsantihiin.